Maanta intaad Muqdisho ka baxdid Beledweyne ma tegi karaysid, Jowhar aan hata tegi karayn, Jowhar intaa ka baxdid Buuloburte ma tegi karaysid, Buuloburte intaa ka baxdid Beledweyne ma tegi karaysid. Shaksi baa la magacaabi ama shaksiyaad, lacagtii canshuurta ayagaa kala qaybsanaya, maalin kasta ceeriinka lagu qaybsanaya, wax xisaabtana ma jiraan.
Baarlamaankii iyo madaxweyne walba uu yimaado way isku dhegan yihiin inta badan, doodooda taagan mar walba. Waxa waaye maamulka laftarkiisa horay uma socdo, dadkii meelaha qaar gaaji ay ugu dhimanayaan. Marka maxay tahay Hirshabeelle waxa u gaarka ah oo aysan ka heshiin karin 24 saac?
Waxyaabaha u gaarka aysan 24 saac ka heshii karaynin waa laba arrin oo waaweyn. Tan koowaad waa tii siyaasadda oon kuu sheegay oo markii la soo dhisayna deg deg lagu dhisay, madaxdii ka dambaysayna aysan u istaagin in maxay ahaatay ay arrimahaas xalliyaan. Taasi waa kow. Ta labaadna dhaqaale xumo. Ayadoonan laga heshiinin siyaasadda lagama heshii karo amni, lagamana heshii karaayo wax soo saar. Marka waa inaa siyaasadda laga heshiiyaa. Si siyaasadda looga heshiiyana waxay reer Hiiraan ay cabanayaan waa kow iyo laba iyo saddex oo cad.
Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, halkan waa telefishinka SMS Somali TV, magaciiguna waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Liibaan Maxamuud Cabdulle oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle. Sida aan la soconnaba, Hirshabelle waxay ka mid tahay maamul goboleeda dalka, waxaana laga soo warinayaa caqabado badan oo dhanka horumarka ah, haddii ay ahaan lahayd abaaro saameeyey amniga iyo sidoo kale guud ahaanba shaqooyinka maamulkaasi oo habacsanaan badan ay ka jirto, iyadoo dadka ku nool gobolka Hiiraan guud ahaanna sidaa iyo si lamida cabasho ay ka qabaan maamulka weli jira, iyadoo cabashadooduna weli aysan dhammaan oo xal rasmi ah aan laga gaarin, inkastoo ay soconayaan dadaallo ku aadan sidii wax badan arrimahaasi loo xalin lahaa. Liiban, soo dhawow. Marka xiga, wax badan baad la socotaa xaaladda deegaanada Hirshabelle, maamulada dalka ayay ka mid tahay. Marka bal waxaad faahfaahin inaga siisaa mar walba dib u dhacyada ka jira Hirshabelle iyo waxa sababay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay saaxiib, adiga iyo telefishinka SMS. Waa run, Hirshabelle waxay ahayd horta maamulkii ugu dambeeyey oo loo dhiso Soomaaliya. Si deg degana waa lagu dhisay. Xilligii ugu horeeyey, xilligii hore ee madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo xukun ka degayay, waqtigiisu gabaabsa, doorashadii federaalka in la aado la rabo ayaa la dhisay horta maamulka. Ha la dhiso, laakiin deg deg badan ayaa lagu dhisay. Reer Hiiraanna cabasho badan ayay qabeen oo wax labada gobol ay heshiis buuxa ay ku ahaayeen laguma dhisin. Taa dabadeed haddana waxaa la rabay saddex madaxweyneha isbedeshay, waktina waa laga soo wareegay in maxay ahaatay uu maamulka sidii hore uu dhaamo, laakiin ilaa iyo hadda wax weyne kama hirgalin waxay dadku ka filayeen. Cabashadii reer Hiiraanna weli way taagan tahay, ayagoo weli laba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay reer Hiiraan lahaayeen ay Hirshabeelle soo maamuleen ama wax ka maamuleen, haddana cabashadii way taagan tahay. Marka ammaankii waa halis oo maxay ahaatay sidii la rabo uma shaqaynayo. Magaalooyin badan oo Buulo Burto, magaalada saddexaad ama magaalada labaad ee gobolka Hiiraan ah, mudday go'doonsan tahay. Magaalooyin badan oo saasana way go'doonsan yihiin, abaaraa jirto. Hirshabeelle waxay ahayd meesha Soomaaliya inay quudiso ama waxay ahaatay tusaale wax soo saarka Soomaaliya ay u ahaataa la rabay, hadday noqoto beerihii iyo baddiiba, laakiin taasi ma aysan dhicin. Waxaana la dhihi karayaa hadda xaaladaha ugu liito Soomaaliya, inkastoo gobollo badan ay jiraan, ayay jirtaa. Taasna waxaa mas'uul ka ah si guud waxay ahaatay dadka labada gobol joogo oo inay aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda intay fadhiistaan dhahaan: "War problemka xaguu ka jiraa?" Ta labaadna dowladda federaalka ah oo aan xaqiiqatan u hagar bixin. Laba madaxweyne hore oo soo martay, Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Cabdulaahi Cosoble, labaduba waxay sheegeen in heshiisyo badan ay dowladda federaalka la galeen inay uga baxday dowladdu. Marka caqabaduhu halkaasay jiraan. Reer Hiiraane intay iyo reer Shabeellada Dhexe isku tagaan ma dhihin: "War see caqabadaha horta siyaasadda aan uga heshiinaa, kadibna aan waxay ahaatay horumarkii ummaddeena aan uga shaqaynaa."
Siyaasiyiin badan oo adiga laftirkaaga qayb aad ka ahayd, waxaa jirtay inaad wadeen dadaallo ah In Hiiraan cabashada ay qabaan wax laga qabto, arrimahaasi xaggey ku dambeeyeen?
Wallaahi arrimahaasi meel fiicanay mareen. Dad badan oo dadaalaya ayaa jiro oo siyaasiyiina. Madaxweyne Cali Guudlaawe Hiiraan ma imaa kartid la dhahay muddo oo 2 sano ku dhow, waa uu tegey. Odayaashii dadkii deegaanka way wada hadleen, waa la heshiiyey si guud, laakiin wixii lagu heshiiyey ayaana weli Hirshabelle ina fulin. Waxaana ku dhiirigelinayaa Madaxweyne Cali Guudlaawe inuu howshaasi fuliyo ballanqaadyadii uu dadka reer Hiiraan ka qaaday, oo waxay ahayd markuu Hiiraan tegay inuu baarlamaankaas fuliyo, sababtoo ah ayadoonan laga heshiinin siyaasadda lagama heshii karo amni, lagamana heshii karaayo wax soo saar. Marka waa inaa siyaasadda laga heshiiyaa. Si siyaasadda looga heshiiyana, waxa reer Hiiraan ay cabanayaan waa kow iyo laba iyo saddex oo cad. Horena waa u sheegay, shaksi ma diidano Shabeellada Dhexe reer Hiiraan inay wax ku darsadaan ma diidano, laakiin waxay diidan yihiin processka loo maray, maxay ahayd dhisitaanka Hirshabeelle, lamana sixin weli processkii.
Laakiin ma is leedahay reer Hiiraan maamulka Hirshabelle waa isla heysiiyeen oo awood ka duwan midda dhinacan kale, gobolkan kale ee la midaysan aysan isticmaalin ayay isticmaalaan?
Maya, xaqiiqatan waxaa waaye in horta Soomaaliya oo dhan dowladdii Soomaaliya burburtay 30 sano waqti laga joogo iyo weliba waxaa lagu heshiiyey wax la yidhahdo 4.5 oo gentleman agreement ah, inkastoo wax ummadda ay ku dhaqantay inaan ahayn ummad weliba midahoo isla dhalatay oo muslina sideenoo kaleeto. Haddana waxaa la yidhi sidee xeego loo xagtaa ilkanay ku nabad galaan. Heshiis buu ahay ay dadku ku heshiiyeen in looga gudbo. Marka heshiiskaasi ayaa wuxuu dhigaya, iyagoo weliba reer Hiiraan aysan raalli ka ahayn, ayaa wuxuu dhigayay in maxay ahaatay awoodda la qaybsado oo laba gobol ahaan loo qaybsado. Dadku waa wada dhasheen, dadka Shabeellada Dhexe degan Hiiraanna waa degan yihiin, laakiin sidaasaa loo qaybsaday. Sidiyaan markii dowladdii hadda lasoo dhaafay, iyadoo waxay ahayd xasarad abuur inay tahay loo malaynayo, ay bulshadii qoorta isku gelisay. Haddii sidii ahayd loogu dhaqmana way socoleed. Inkastoo aan kuugu dare, markii Cali Cabdulaahi iyo Shabeel Hiiraan ka soo jeedo, maxay ahayd Maxamed Cabdi Waaro Hiiraan ka soo jeedo ay xakumayeen Hirshabelle, cabashadu waa taagnay. Reer Hiiraan waxay dhahayeen sababtoo ah baarlamaankii, sababtoo ah waxay tahay dowlad ama maamul waa inay bulshada wax kusoo kordhiyaan. Marka
Laakiin ma la dhihi karaa cabashadooda reer Hiiraan waxay la xiriirtaa in si joogtaa ay madaxweynaha u qaataan, maadaama aan la soconno in labada madaxweyne ka horreysa Guudlaawe reer Hiiraan ay ahaayeen?
Waa kuu sheegay, ayagoo labadoodaba xakumo labadaas nin oo odayaasha madaxweyneyaasha kasoo noqday Hirshabelle, reer Hiiraan cabashadooda waa taagneeday. Dhowr jeeraan ognahay Ugaas Xasan, Allah u raxmaday, inuu ka hadlay. Cabashadu waa ay taagneeday, laakiin mar walba siday hadda tahay waa xoogaa waa ka hooseysay, laakiin waa taagneed.
Cabashada reer Shabeellaha Dhexe oo gobol idin lamida ah aysan qabin oo reer Hiiraan ay qabaan maxay tahay?
Waxay qabaan horta markii ugu horeyso laba bulsho markay wax dhisanayaan ama laba gobol, siduu dhaqanku ahay waa inay horta geed hoostiisa la fadhiistaa. Waxaan laga hadlaa, war waxaani adiga kugu fiicanyin, adiga kugu fiicanyin lays yidhaahdo, wax lagu heshiiya. Yaa madaxweyne noqonayo muhiim maahan, laakiin waxa muhiim ah waxaan in lagu heshiiya. Horta heshiiskiyaana jirin. Labo, awood qaybsigii 4.5 oo ayagu bulshadan aysan keenin oo wax muddo 20kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya ay ku socota ahay, haddana lagu xadgudbay. Xaqiiqatanne cabashadani waa la xalli karay haddii loo gudalayo, laakiin dowladdii tan ka horeysay ayaa xasarad abuurtay. Waxaa nasiib darre ah ra-iisul wasaaraha cusub maalin dhow inuu yiriyey Gado problem siyaasadeeda ka jiro arrinta markii loo eego Jubbaland, moogtahay. Marka anu ma garanayo waxay tahay problemka Hiiraan ka jirin oo Gado ka jiro. Waa ummadda Soomaalida o dhan way og tahay inay 6 sano ku dhowaad ay cabanayeen ummadda reer Hiiraan, ay dhahayeen kuma qanacsanin maamulkan sida loo dhisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne halkudhigiisu wuxuu ahay Soomaaliya nabad eh, dadkan caalamkana laba leh. Marka waxaan leeyahay charity beginning at home. Hirshabeellaha ka bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xaliyo arrimaha siyaasadda. Xaqiiqatanna arrimo bini aadanimo oo adag ayaa ka jiro Soomaaliya oo dhan, laakiin Hirshabeelle maanta waa ugu sii darantaa la dhihi karaya, inkastoo shakhsiyaad ayagu isxilqaamay oo maamulka ka tirsan ay dadaalayaan. Si haddaan tusaale usoo qaato Xildhibaan Cabdiqaadir oo Dhegaweyne la yiraahdo oo maalin 3 maalin ka hor.
Nafaqa carruurta isagii hay'adda UNISOM ay geeyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xaqiiqatan waqti loo baahnaa inuu ku aado ummaddana wax ka tarayso. Markee shakhsiyaad dadaalaya waa jiraan, laakiin si guud in siyaasadda looga heshiiyaa muhiime.
Hiiraan waxaan la soconnaa degmooyin iyo deegaano badan inay go'doonsan yihiin, xaalada bini'aadanimo aada u daran ee ka jirto, halka lagu mashquuli lahaa sadqaybsi kuraas iyo waxyaabo la mid ah. Dadka deegaanka maxaa ka hortaagan in iyagu ay isu gurmadaan oo culayska jira ay isla qaybsadaan?
Horta taasi problem Soomaaliya oo dhan ka jira, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka jirta waay. Hadda dunidaas kaloo dhan markaad tagtid, ayadoona weliba hataa dadku aysan muslim ahayn oo qayaamo aysan waxba u shaqaysanaynin, ayaa waxaa jirta bini aadan ayagoo hataa dowladahoodu nadiif yihiin, wax qabanayaan, intay isku tagaan wax qabsadaan. Anaga horta arigaas wuu naga maqan yahay. Sideedabana haddii dadku wax isku geystaan waxbay tari karayaan. Wixii dowladdu qabato wax la mid ah la qaban karaa, way iskaabayaan. Marka laakiin asagoo weliba qofka muslimka wuxuu bixiyo qof walaalkiisa siiyo ay tahay wax uu bangiga qayaamo uu dhigtay. Horta arrintaasi arrin si guud in wacyigelin loo sameeyo oo ummaddu isku tashato aad muhiim u ah waaye. Hadda waxaa arkaysaa waxaa laga hadlayaa keliya beesha caalamku ha naga soo gaarto, dowladdu ha naga gaarto, laakiin dadkii xoolahoodii ma midaynayaan. Taas marka waa arrin iska general ah, aadayna muhiim u ahaa leed, waxna u qaban lahayd ummadda haddii dadku waxay haystaan kuwa wax haystaa ka badan kuwa aanan wax haysan.
Labadan gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, webiyaa maro, waa dhul barwaaqa, beeraha ugu badanaa ku yaallo. Welina dadkoodu mar walba waxay dalbanayaan in loo soo gurmado, la caawiyo. Maalin walba dowladdu waxbay geysaa. Maxay tahay sababtaasi?
Sababta koowaad horta waa amniga waay. Amnigii oo kale xirxiran, taasna waxaa la rabay dowladda federaalka inay ka shaqeyso. Sababta dastuurka iyo awooddaba haddaba sida cad wasaaradda gaashaandhigga amniga waxay ka mas'uula si guud iyo wasaaradda amniga ayagaa. Marka waxaa la rabay in ciidamo professionaala geeyaan, ka howlgalaan magaalooyin. Waxaa jira dhowr iyo toban sano, hadda magaalada Buuloburte dhowr iyo toban sano ay go'doonsan tahay. Mas'uuliyaddeeda marka reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan ma lahan, waxa iskale iyo Hir Shabeellaba intuba ma lahan, dowladda federaalka iskale. Ciidamo badan oo tababaran oo xerooyin iskaga jiraa jiro, ciidamo badan oo AMISOM jiro oo xerooyin iskaga jiro oo Hiiraan ka shaqeeyo, Shabeellada Dhexe ka shaqeeyo. Marka dowladda la rabay inay hawshaas abaabusho, ay ka shaqeyso. Amni markuu yimaado, isku socod yimaado, siyaasaddana laga heshiiyo, doodda markaasi taagani keliya waxay noqonaysaa: war sidee ceel u qodnaa, sidee kili lagu waraabi u qodnaa, imise higtar aan xeete abuurnaa oon sanadkan soo saarnaa, xaggeen dalageenu u suuqeynaa. Dooddu halkaasi ahaale, laakiin dooddii hadda waxay ku ekaatay amni iyo maxay ahaatay iyo siyaasad.
Hadda weli dowladda laftirkeeda marka la eego shaqooyinkoodii si wanaagsan uma socdaan. Waxaa laga rajo laga qabaa in golo wasiire la soo magacaabo. Weli laftirkeeda isqabqabsiyaa ka jira. Arrimahaasi maxay salka ku hayaan?
Xaqiiqatan waxay salka ku hayaan siyaasadda guud oo Soomaaliya oo iska qasan, oo xisbiye ma jiraan, nidaam diyaarsan ma jiro. Qofku intuu joyce uu leeyahay xeete hebel iyo hebelaan wasiiro u magacaabay. Waa in qabaa'ilkii lala tashtaa, maamul goboleedyadii oo qaab qabaa'ilaysan u samaysan waa in lala tashtaa. Madaxweyneyaashii maamul goboleedyada waxay doonayaan in maxay tahay naftigooda ay talo ku lahaadaan qofka wasiirka oo ka imaanayo, taasoon sax ahayn, laakiin haddana waxaa la rabaa in waddanka laysku toltolaa loo baahan yahay.
Dowlad walba oo Hirshabelle soo martay waa tii saddexaad marka la eego maamul goboleedyada. Baarlamaankii iyo madaxweyne walba uu yimaado way isku dhegan yihiin inta badan, doodooda taagan mar walba. Waxa waaye maamulka laftirkiisa horay uma socdo, dadkii meelaha qaar gaaji ay ugu dhimanayaan. Marka maxay tahay Hirshabelle waxa u gaarka ah oo aysan ka heshiin karin 24 saac?
Waxyaabaha u gaarka aysan 24 saac ka heshii karinin waa laba arrin oo ugu waaweyn. Tan koowaad waa tii siyaasadda oon kuu sheegay, oo markii la soo dhisayna deg deg lagu dhisay, madaxdii ka dambeysayna aysan u istaagin in maxay ahaatay ay arrimahaas xalliyaan. Taasi waa kow. Ta labaadna dhaqaale xumo, sababtoo ah ma jirto hadda hayatay dekad ay Hirshabeelle leedahay oo wax ka soo degaan, canshuur gudaha oo la qaadayo ma jirto, eeraboora caalami ahoo canshuur laga qaadayo ma jiraan. Dowladda federaalkana kab kuma bixiso. Madaxdoo dhan waxay sheegeen in baarlamaankii iyo dowladda federaalka la galeen ay hayatay Aysan ka soo bixin. Ta kuusii dheer waxaa weeyaan dowladda federaalka naftigeedu mararka qaar waxyaabaha dhibka keenayo waxaa waaye inay ayadu rabto inay ku gumaysato mararka qaar maamulada jilcsan lacagta fanka ee Soomaaliya loogu talagalay. World Banka lacag bixinayo, caalamka o dhanaa lacag bixinayo, wadankii maxay tahay hadda Muqdisho dhaqaalaha ugu roon soo galayo. Maamuladii marka hooseeyo wax dhaqaalaha soo gelayn oo la rabay inay wax ku kabaan, arrimo siyaasadeed ay u isticmaalayaan oo dhahayaan aniga daacad mii tahay, kan ma tahay heblow. Marka wax dhaqaalahan oo muuqdo dowladda federaalka ka soo galan, haddana saasay tahayne xaqiiqatan problem Hirshabelle u gooniyaha jiro. Markaa aragtid magaalooyinka hadda magaalada Beledweyne oo kaleeto, canshuuraa la qaadaa, aeroboorka canshuur laga qaadaa, jidka weyna baabuurta martaa canshuur laga qaadaa. Lacagta soo gashaa ha yaraato, laakiin lacag wax muuqda bil kasta lagu qaban kara waay, sanad kastana lagu qaban karaa waay. Ma soo arkaysid hal jid oo qashin laga qaado, ceel la qoday warkiisa daay, iskuul la dhisay haba sheegin, isbitaal haba sheegin. Marka dad shaksi baa la magacaabay ama shaksiyaad, lacagtii canshuurta ayagaa kala qaybsanaya, maalin kasta ciriinka lagu qaybsanaya, wax xisaabtana ma jiraan.
Ugu dambeyn marka xalka muxuu ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa kow, madaxda Hirshabelle inay gartaan meesha laga jiro oo ah in horta siyaasadda laga heshiiyo. Labo, madaxda Hirshabelle iyo madaxda federaalka oo iskaashanaya in amniga laga shaqeeyo. Maanta intaad Muqdisho ka baxdid Beledweyne ma tegi karaysid, Jowharana hata tegi karin, Jowhar intaa ka baxdid Buuloburte ma tegi karaysid, Buuloburte intaa ka baxdid Beledweyne ma tegi karaysid. Marka horta waxba waxbay ka sareeyaane, siyaasadda ha laga heshiiyo, amnigana ha laga shaqeeyo, kadibna isla xisaabtan ama wixii dakhliga gudaha gala ha noqdo, ka yimaada ha noqdo, ama kan dibadda ka yimid ha noqdo, in ummadda howlaheeda dadka ku takrifalayo cadaaladda la horkeeno, lala xisaabtamo. Waxaasina system in laga shaqeeya u baahan dadkii ka shaqeyn lahaa in la shaqaalaysiiyo.
Aad buu mahadsan yahay Liibaan Maxamed Cabdulle ayuu kaasi ahaa oo aan ka wareysanaynay xaaladda guud ee deegaanada Hirshabelle. Waraysigan kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga.